Magaalada Hargeysa ee caasimada maamulka Somaliland waxaa la sheegayaa in dhulboobkii ugu xooganaa ay xukuumadda Somaliland ka wado bartamaha magaalada, kadib markii dhulalkii danta guud qaar la iibiyo, kuwo kalena hadda beec lagu raadinayo. Dhulal waaweyn iyo dhismooyin dan guud oo ku yaalay magaalada Hargeysa ayaa la sheegay in xukuumadda Biixi ay iibisay, kadib markii hoos u dhac dhaqaale oo xoogan ay xukuumadda soo wajahday, taasoo ay dhaqaale ku raadinayso iibinta dhulalkii danta guud oo qaar ay dad shacaba degnaayeen. Saaka waxaa lasoo warinayaa in ciidanka Somaliland ay barakiciyeen dad shacab ah oo degnaa xaafadda Jijiga Yar, gaar ahaan aaga garoonka kubadda koleyga ee magaalada Hargeysa, halkaasoo la sheegay in ay ciidanka Somaliland bilaabeen inay dadka ka saaraan nawaaxiga garoonka iyo dhismayaal kale oo ku agdhow, kuwaas oo ah dhismayaal danguud, isla markaana ay dhistay dowladii hore ee Soomaaliya ee Maxamed Siyaad Barre. Xukuumadda Biixi oo dhaqaale yaraantii ugu xooganeed hadda madaxa gelisay kadib markii ay ku xoolo beeshay dagaalka ee gobolka Sool kula gashay ciidamada huwanta, ayaa Biixi oo dhaqaalaha caalamka laga jartay waxa uu hadda raadinayaa kab miisaaniyadeed, isaga oo xaraashaya dhammaan dhulkii danta guud ee ku yaallay magaalada Hargeysa. Waxaana dhowr maalin ka hor uu barakicin ka sameeyey xaafadda Laynka Booliiska oo ku yaala isla magaalada Hargeysa, halkaasoo iska horimaadyo ay dhex mareen isaga iyo dadweyne dhagxaan ku dagaalamaya, kuwaas oo ka mid ahaa dadka degan dhulka oo diidanaa in laga barakiciyo. Muuqaalada qaar ayaa muujinayay maamooyin da ah oo ka cabanaya barakicinta ay saakay Somaliland ka wado magaalada Hargeysa, iyaga oo qaar ay sheegayeen in owlaadooda ay yihiin kuwa ka dagaalamaya gobolka Sool, qaarna ay yihiin kuwa maxaabiista u ah maamulka ACC, isla markaana waalidkood oo waayeelo ah aanay xilligan u qalmin in guryihii ay ku ogaayeen ciidankaasi, islamarkaana ay naftooda u hureen, laga barakiciyo, oo ay hadda ay yihiin kuwa beelah ah, xukuumaddana aanay u sameyn dibudejin. Xitaa haddii ay dhulkii danta guud doonayso in ay iibiso, waxay ahayd inay dibudejin u samayso, sida doodaha qaar ee Hargeysa yaalla ay sheegayaan. Guud ahaan daawada, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarson oo idinkala socotiin janalkeennan. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo bir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan la garay, noona sii sheergaraysa aan u helna saaxiibaadiga oo kale ah. Mahadsanideen.